Qaawanayo oo qol layga furnaa, maxay abti kuu dhigi weyday? 150 video baan ku hayaan kuusoo dirayaa. Marka maxaa iska asturaa oo reeri jirkaygu bannaan ku yaalaaye? Asturaaddaad iga doonaysid muxuu yahay? Ma sheegi kartaa? Muslimnimada xitaa inaan ka tago waxbay lama aha. Waa Soomaali, waa Muslim. Waxa sidaa ii galayo oo ii qaawiyey oo sharaftayda iyo sumcadayda hal mar dhulkayla jaray, ubadkaygii baan waayey hal maalin. Maalinta ku xigtan anoo qaawin baa dariiqa lay keenay. Iyo sheeg abtida asturaaddaad iga doonaysid. Jirkaygu dibaddu yaallaa oo reeri, maxaa iska asturaa? Markaa ninka maanta sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnay kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega xigornaa dhalla waad qaawanayd. Maxaa iska astura markaa? Sharaftaan sugay waa sharaftee? Qalbigayga waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi dhalla burnoobaad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oo u sheer garaysay TikTok bay kuma jiro. Maxaa iska astura abti? Ii sheeg, waxaa iska astura waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iska astura? Koongaaban ka soo jeedaayo fuufuu iyo afaafe ee maxaan iska astura? Ayeedii lacag baa yaa qaawanay, maxaa iska astura? Soomaali baan isku haystay. Way horay Soomaalida uga maamada maqashii fardala daaqdaa faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Maxaa iska astura marka abti? Meesha ay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah yaa ku qaawiyey idin kaa duubay?
Abti, waxba lagama qaban karo, waa tagtay.
Waxay ku weydiinaysaa maxkamadda yaa ku qaawiyey. Kow. Ma lacag baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday kaa duubay? Ma naag baa kaa duubtay? Yaa ku duubay?
Abti, duubitaan maaha, videona maaha waxani. Waa anoo meedhanayo kalsooni bixiye weeyaan. Waa ninkaygii xalaasha ahaa oon sida aan kula hadlay intaan kaamira saa u dhigtay anoo ubadka ka daba caymadaya oo degdegayo u kala haya iskool aan ku hormeedhay weeyaan. Waxaa maanta dhibtaa ii keenay naaga khayrkaygina way igu garaacayeen naaga khayrkayga.
Ma ninkii Isaaqa ilmaha u dhashay?
No.
Ma ninka Oromka ahay?
Abti macaale, way dhammaatay sheekadaasi.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qaranaysaa?
May.
Maxaad qaranaysaa?
May.
Waxbaad qaranaysaa. Waxaad ii sheegtaa laba nin soo guursatay, sax? Maxkamadda laba nin baa u sheegtay.
Ma qarsoona abti, tan waa ka soo hadlay social mediahana way taallaa.
Sog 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 sog, anaga waxaas ma ogin, lama socdo aniga maanta kori kuma arag. Labaad ii sheegtay. Anigoo kiiska markaa galaa inaa confuse guri dambe ay waasho. Markaan shaqo galaa waxaan u baahanahay anoo ID iyo fikir haysta meesha laygu jiro og inaan dagaal galo. Haddii laakiin anoo meesha laga jira aan ogeyn dhabarka laga tugto oo wax kaloo aniga ogeyn igu soo baxaan, niijo bay ii keenaysaa, disappointed baan noqonaya. Waxaan ku weydiinayaa, ana waxay sheegtay nin Isaaqoo ku qabay iyo nin Oromo Faransiiska jooga. Wax kalaa jira?
May.
Huu yaa waa ninka wax kaa duub?
Ninka Oromka.
Ma hubtaa hadalkaas?
Of course.
Ama kugu soo laabanaya?
Hore igu soo laaban lahaa hore, maanta ma haabti.
Okay, markaan baaro waxaan arkayaa fiidiyoya adoo ka sheekeynaysa in waxaan kaa duubay ninka Oromka.
Of course, waa la wada ogyahay. U soo qora dee asxaabay, u soo qora dadka commentiga eeg abti, ani hay eegin, dadka commentiga eeg, u soo qora.
Okay, yaa faafiyey marka oo geliyey baraha bulshada?
Saaxiibaday naagta noloshayda baabiisaa lacag ku soo qaadatay.
Iyo waa taas?
Magaaladay la joogtaa.
Yay taa? Waa qoloma?
Waa Isaaq.
Okay, ma og tahay inay arrintan dembi tahay oo qofkaasi uu 3 sano xabsiga aadayo?
Waan ogahay, laakiin ilmo ootiisanay haysataa. Maxaan ka faa'iidayaa? Maxkamadda Allaan u daayay iyada. Maxkamadda Alle wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaan ficil sameeyo, ficilkaygu xama qabanayo oo reeri waa qaawanay, may soo noqonaysaa?
Okay, ninka ku duuba ma og tahay inaan lawyer kuu qaban karno Yurub, Faransiiska la dacweyn karo?
Abti, sharci malaba oo reeri waa dhibaataysaya, dhibaatadayda kama soo kaban. Ta isoo dhigtay xitaa laftigayga Faransiiskay joogtay, ta kuwa caynaya Faransiiskay wada joogeen. Dad dhan baa isha waan ku hayaa abti videoyo badan. Kaliya lambarkaaga isoo geli, anaa kaa dhargin, anaa kaa dhargin sidii lai caynaya lai xumaynaya.
Waaya, kiiskaaga waa kiis mucjise ah waa.
Anaa kaa dhargin.
Laakiin whatever, haddii aad rabto inaad noqoto qof guulaysata, kiiskan waa in sharciga loo bandhigaa, waa in booliiska loo gudbiyaa, waa in lawyer loo qabtaa. Qaawinadan arrimahan oo kale wasdiri kartaa, dembi waaye. Adduunka lama ogolo, qof lama toojargaray karo. Waxa lagu sameeyey waa cyber bullying iyo blackmailing. Labadaasina sharciyo waaweyn baa ka yaala. Dadka Soomaaliyeed fahamsaniin, qofna sawirkiisa meel ma soo dhigi kara soo qaawan.
Taabaan haddaba ku dhex noolahay, abti, taabaan ku dhex noolahay. Ka sheekee oon garab waayon, walaal waayon, nadar waayon, wehel waayon, cidi garab istaagta waaye. Ay weliba hooyaday laygu waracayna, lagu leeya waa dhalo. Weli halkayga si bor xitaa aabay, xitaa hadday u dirtay halku gar laam soore aabba waan ka xumahay. Soomaalinimo ma jirin marka.
Maa og tahay inuu sharci weyn ka jiro oo cyber bullying la yidhaahdo inaana qofna
Ilaa maa imikuu yaallaa madaxtooyada ku qor right now. Adoo ila hadlaaya waxaad ku qortaa madaxtooyada holla ku qor. Adaa arkay anoo qaawanay, ku qor imikadan.
Laakiin
Madaxtooyada holla ku qor. Cawra maaha taasi. 59 sawir baa kuu soo dhigi marka lambarkayga laguu soo dhigee. 59 ciwaanoo iga furnaaye, ka sheekee. Waani barya, next time male, waani barya, please. Naagaha iga dambeeya waxaa ka codsanaya qaliina kaygaas.
Yiraahdo ma samayn kara.
Dareemayay anaa u macnaynaya.
Haatan imid meel qolka, maxaa qaldan?
Niyo qolkaaga lama arko, may soo shirgaraysidaa subaxdaa soo fuutaa de.
Kuu soo baxday. Oh, waan kuu soo baxday.
Yaa kaa duubay fiilashan?
Intaa sheekii ku noqday.
Ma arkaysaa?
Yaa kaa duubay?
Halkii macaan may maqashaa? May maqashaa?
Yaa kaa duubay? Yaa kaa duubay fiilashan?
Markaa qaawanida dabagaabka xidhanaya abti ku dhintay oo lagu hayo idibta lagu baro ayaa jiray inaan geyno.
Waa meeqa jir markaas?
Waxa weeyaan waqtigaa, waxa weeyaan Maxamed waa 7 jir. Waxaan dhahay anigu ma garanayo, ilmaha aabihii baan kala tashanaya. Hadduu aabihii ogol iyo dhaho waa la hadlayaa. Ilmaha aabihii baan la hadlay. Waxaan dhahay, walaal dhegeyso, sidaa sidaa baa igu soo kordhay, maxaa xale? Wuxuu dhahay, Asmay, raali baan kaaga ahay, waana kula bixinayaa, waana la hadlayaa dadkan, diyaarna waan ahay. Waayahay baan dhahay. Aniga aabihii baan saxeexnay, meeshii baana noo geeyay. Waa nafisay abti. Markii aan nafisay ayaa waxaa dhacday tii weyneyd baa markaa ii joogto 13, inanta 13 jirka imika ah ayaa markaa ii hadhay. Waa laba ciyaale ma arki ilmihii marka layga qaaday, inantii bay hadhay. Waxaan dhahay, hooyo, shaqaan doondoonanayaa, waan shaqaysanayaa, labadeena isku filnana, 6da bilood Maxamed naga maqaya. Haye haye, maama. Shaqaan helay markaa aan dhigtay. Gabadh waxaa jirta aan asxaab nahay oon dad iskugu dhaweyn, oon muddo 3 sannadood asxaab ahayn, oon walaal ka dhigtay. Gabadhii aan walaasha ka dhigtay aan dhahay, unaa fiiri, shaqaan helaye, inanta yar aylakaasii joogto. Inantaydu markaa intii aan ilmaha ku mashquulsanaa eena ilmahan horta aanan bixin ayaan naagtaa saaxiib la noqday.
What's your point marka? Pointiga aad maxkamadda u socota muxuu yahay? Problemku haysta marka noo soo koob.
Okay, haddii aan nii soo koobo, waxa weeye waa aayaday.
Maxay isku haysataan?
Ilmahaygii bay hoosta ku haysataa.
Ilmahaaga aawen?
Iyadaa haysa.
Yaa kaa qaaday?
Gaaladaa qaado, iyadaa lagu wareejiyey.
Adigu maxaa u baahanta marka?
Waxaan u baahanahay waxa weeyaan dhibaatada ay ii geysanayso, cayda, xanuunka, waxyeelada, dhibta.
Maxkamadda maxaad ka rabtaa? Ma in ilmihii lagu soo celiyo? Ma in ilmihii lagu ogolaado inaad booqan karto? Ma inaan dhahno gabadha intaan wacno maxkamadda keenno, ma caayi kartid markaa inaan dhahno? Maxaa rabtaa?
Anigu waxaan rabaa abti, wax kale horta kama rabo. Maxkamadda waxaan u imid buwantiga hore waxa weeyaan inayna aniga aayaday kow ilmahayga isu adeegsan.
Ilmahaaga may ku caayaya adiga?
Inantayda yar intay live soo fariisinaysa ay doonaysa intay inantayda yar caydo, waanan hayaa.
Taasi ilmaha 13 jir live looma ogolaba.
Kow, hooyaday bay 24-ka saacadood qolkay kortaba ay leedahay.